Bixin baa kantarool yaallaa iyo bujuu bajaa haddaanu maqallo, waaba jaanis ayaan Puntland laysla jiirin oo meesha yare hashi xumeere naasaha dhaadheerayda hartimaali jiray aan hoy loo imaanin oo meesha laysku wasin. Intaa waxaan uga gudbayaa waraaqda meeshan ku qoranno. Qoraalkan si fiican uma arko, rabadaanta waxii dhintay, waraadihiina waa iga maqan yihiin, nin weynna waa ahay. Bal WhatsAppka igu diraan si wacan usoo dulmaree. Waa soo celiya, waan islaamaya wixii aan xumeeyey naftayda iyo shaydaan. Salaamullah.
War waa idin salaamaya dhammaantiin, inoo wada.
Soo dhowow. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Anigu uma malaynayo hashu markay dhasho nirigeeda yarka ah waxaa weeye
Aqlalow, waanu dabcan inaanu ka hadalno, waad noo diiday. Firdhiyaanu hadda rabnaa inaanu ka hadalno, waad noo diiday. Xaggaad noo
Kuma diidaya, maanta dhan wada hadlaysay. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, inta hoostii joogtay, inta kor joogtaba.
Warqadda luuqan kugu soo dirayaa.
Hashu markay dhasho, ii daadi hadalka. Hashu markay dhasho
Aqlaalow, soo hordhig markaa marka dhamaysid.
Hayeen adeer. Hashu markay dhasho, niriga yar markay dhasho, markiiba ma socdo niriga yarku. Waxaa la sameeyaa ninka geela la joogaa, hashu markay dhasho niriga tuurtu ku qaadaa. Tuurta intuu ku qaada buu xeeradii geela u geeyaa hasha. Horta dowladeenna iyo maamulkeennu waa hashaa inoo dhashay. Hashaa inoo dhashay haddaynan nirigeeda intaynu qaadno aynan saldhigyada geyn oo ku ilaalinoo waardiye aynaan ka noqon oo aynaan iska daynin qoloqolo iyo qabiil iyo reer. Waynu dhaafnay hadda reer hebel iyo Axmed Masay iyo Jax Falastiin iyo maxaan kuu sheegay Barkad Xaare iyo Dhakaballaadh iyo Xasan Suusuc, waynu dhaafnay. Hadda waxaanu la baxnay magac la yidhaahdo SC. SC daasu ninka ayna deeqayno, madaxweynaheedu Firdhiye yahayow, ku-xigeenkeedu ina uu yahay ninkaa yar, muxuu ahaa magaciisii, waba ilaawebe, Doctor Shiine uu yahayow, guddoomiyaheeda baarlamaanku leeyahayow, maxasilinta lehe, booliska lehe, kala dambeynta lehe, saraakiisha lehe, jananada lehe, haddii Ilaahay kuu same ogolyahay milatariga lehe, qalasiyada lehe, kulis lehe, ka habee leh. Ninkaan aaminayninow ee aan garanaynin meeshaynu ka soo kacnay salkeeda, ninkaan garanayninow, miidhiyahan iskaga tag. Dowladna ma dhaliili kartid, qabiilla waxba uma goysid, qarannimo SC-na waxba uma goysid, qadiyadaaduna waxba ma goyso. Ama gabadh noqo ama wiil noqo. Walle bille talle, aabahay baa wuxuu ku mahmaahi jiray: waxaa jooga ninkaan garan waxa soo socdana ma garto. Dhulbahantow ama reer SC waxaad ku wacan tihiin yacniga reer hebel baa kan ah, laakiin carabkiinu waa inuu karo SSC Khaatumo, waa in carabkiinu karo, waa in codkiinu gaadho. Nin kastowba meesha aad joogtid SSC waa inaad aabba iyo in aya kale toona aad leedahay ma jiro. Reerkaagu waa SSC, madaxweynahaagu waa Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenkaagu waa Doctor Shiine, booliskaagu waa qalasiyo, booliskaagu waxa weeye haddii Ilahay kuu samoge waa xasilin, milatarigaagu waa qalasiyo kulis iyo ka habee. Inaadeerow taa aamina, nacnacdan iyo waxan kale way dhammaatay. Barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen baa la taagan yahay. Rag meesha aad dhigteen iyo godka aad ku rideen nin waliba waa inaad ogaataa. Kii cid kuugu dhowaa waa kaa Budlaandiiska ah ee qunuudaya, masaajidada ka qunuudaya. Kii aad qalbada jabisana waa kan maalin walba halkaa ka muusanaabaya ooyayeela haddii saaqoo dhanu wallaahi nabad qaato, wallaahi anigoo kalaygaya, wallaahi nabad qaadan maayo, wallaahi Daarood inaanan nabad la qaadanayn, wallaahi inaanan Dhulbahanta nabad la qaadanayn, wallaahi inaanan SSC nabad la qaadanayn. Waa ragga kaga yeedhsiibatin. Waa inaad ogaataan ragga calaacalaya muxuu ka calaacalaya, xanuunka yaa gaadhsiiyey. Niyahow haydin deeqda SSC. Waxaan qabiilka aad la ordaysaan meel walba joojiya. Reerreerkan filinkaasu waa iscunay, ey baa cunay. Firdhiyana ha laga fogaado, radiallahu canhu, waa madaxweynaha xalaasha ay iimaanka lehe degan. Diyaaraddaas waxaan maqli jiray wax duqaynaysa MiG 17-ka duqaynaya caasimadda Bayraktaarka duqaynaysa, joog hoose ku soconaysa. Firdhiye joog hoose ku soconaya, joog hoose diyaaradiisu joog hoose ku soconaysaa, siyaasadiisu joog hoose ku soconaysaa, qadiyadiisu joog fiican buu ku soconayaa. Madfaca bartuu ku dhufta la waaye maayo. Adeer, waxaa la ninka hadalka kugu dila aamuskaa lagu dilaa. Waa gob, waa nin afgaaban, waa nin xishooda, waa nin aan cid walba u jawaabin, waa nin waxqabadkiisu muuqdo, waa madaxweyne xalaala, waa nimaan caadiqaata ahayn, waa nimaan laaluush soo qaadan, waa nimaan weligii nin dhilfa u rixin. Adeer, haddaad doonaysaan inaad meelihii laga quraabsan jiray, ninkii doonayay leefleefkiyo wuu dhammaaday. Waddo kastaa waa soo xidhatay. Waddada kuu furan waa maxay?
Wadadaa kuu furan firdhiya ku daba fayl, faylka soo gala adeer. Safaaradda aroortii baa la furayaa, wiigagan soo socdaa la furayaa. Waxa weeye hubku meel walba waa diyaar, furin kasta waa xidhantay. Qalaska walaahi furimaha midhaa lama hadashaan baan u malaynayaa. Sawir ma furataan oo laydinma kaamara laydinma furo, ma daawataan ciidamadiina, ma waraysataan, kuma qanacsanin. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan aaminsanahay maamul Soomaaliyeed macaa dowladda dhexe dhaho oo maanta iga hub badan oo iga rag badan inayna jirin, oo iga geesisan, oo iga dhaqaala badan, oo iga raganimo badan, oo iga karti badan, oo iga madaxweyne wacan walaahi ma jirto, oo iga dowladnimo wacan. Macaa Puntland 38-ka sano, 20-ka sano aan soo magaranaysaayay malakadeediya ku dhaho, maanta cid iga fiican ma jirto. Iimaansada aa ku iimaanso. Haddaad 10,000 oo neef oo geela leedahay iyo haddaad hal leedahay, hasha aad leedahay baa la aaminaa caanaheeda inay kugu filaato. Haddii
Garaad dee quluxdiina lagu diriyo.
Muurka gal, muurka gal.
Lafaafka badan naga daayo.
Weli Libaaxay iguma dhicin, weli libaaxay iguma dhicin. Muurka gal, libaaxaygaad ka xun tahay. Dhagaysta.
War wallahi waa ciidamo diyaarad kugu diray.
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex wallaahi oo halkan umaan imaanin inaan hunguri ka helo iyo inaan cunto usoo doonto. Miidiya waxa ay keenay qadiyadda SC.
Inaga daa.
Dee muurka hadalka isiida qolkaaga muuna xor ahay maanta o dhan baad qunuudayseen. Hadalka iida dhagaysta, aamina.
Laba jeer baa hadashay, ma hadlin ba yaa qulub.
Ii kaadiya adiga aqliga ku Hadda aniga dayax War igada dood, war dee iidaa, iidaa hadalka iidaa, iga dhexgelinay.
Maamulka yaa diiday. Maamulka yaa diiday.
Dhagaysta, xasheennii baa inoo dhashay. Sibaaqa baa la yidhaahdaa. Sibaaq in badan baa wiilal yar dambeedadeeda iska maalayaan, laakiin horaadadeeda iyo dambeedadeeda maanta wiilka reer SC baa maalaya. Waxaan leeyahay anigu dambeedada sibaaq wiilal kale waba loo diiday ee dambeedada intaan Habar Jeclay, intaan dilay, intaan iidoor dilay, dacar ma leefsiiyey. Aan aamina hashiina aamina.
Xagga gabayga inaga daa caligarib nini.
Walle waa gabyaa iyo bille iyo Walle waa aqaanaa.
Gola kafuul kama naqaanee. Soo celi.
Walle waa gola kafula. Waa anigii idhi kaarihiisa juudka lahaa waa kaarihii caddaaya ee barkadka.
Hay hay.
Kaarihiisa juudka lahaa markuu kor ugu siigeeyey sikaawi iyo baroon, waa subaxdii walle gooja cadde. Kaarihiisa juudka lahaa markuu kor ugu siigeeyey sikaawi iyo baroon baa ii sanqadhay saacad gudaheede. Hogogumaad hargalay godkiisii gudunku tuurteene godkaad carisay idoor weeye aan wixii gagay raggaagii cana ka dhan buuyo, cana ka dhan adeerkay. Marka waa idin salaamaya, haydin deeqda Khaatuma, haydin deeqdo naasiheeda waaweyn maala, waa idin salaamaya.
War waan salaamaya Jaamac iyo dhammaan xaajiyadda caalamka xorow.
Soo wada baxsanaysa toobiga waa xidhayaabe.
Maacow, waxaad samaysaa dadkan qodob de laga doodo meesha keeninaada.
Boqol miyaa laga horreeya aniga?
Ilaal waa
Kende.
Laga horeeya.
Ha, warana awga jiidal kusoo qortay meeshii magacii baa laygu wada qabsaday ku socda.
Anuu saddex qodob
Abo salaam.
Ma
Anuu saddex qodob baan ka hadlay, saddexdii qodob raana waa ku siinayaa boqor, adaa leh, adaa leh. Anuu saddex qodob baan ka hadlay. Horta mid aynu baranno, Dhulbaantu maamulkaada dhakada saaranaysaan iska daaya. Maamulka inagu malihina, dad baa inala leh, xubin ka midaad ka tihiin, taa horta liqa.
Taa waa kugu taageeraya, maamulka iyo magaca Dhulbahanta halka la saaro.
Qodobka labaad, anigu saddex qodob baan ka hadlay. Saddexda hadda gabadha caaqiladayadii dhammaydee haddaanu beesha jaacsi hadnahay, khayr faaraxa caaqilka jiif caaqilnoo aa moogtahay, caaqiladayadii dhammayd, gabadhii jees cabsi cabsi halkan waxay soo qoraysaa: Jaamacu madaxweynaha ka fogow. Madaxweynaha maxaa lagaga fogaada? Madaxweynuhu meesha wuxuu u yimi in la dhaliilo, dhaliishii muuqdana in la sheego. Midna waa idiin sheegayaa, horta waxaad kala barataan maamulka. Hadda haddaan kamaradaa furo, gurigayga afarta dhinac calanka Khaatumaa kaga dhegan, bal yaa iga Khaatuma jecel? Iyo waxaad kala barataan siyaasiga la dhaliilaya iyo maamulka. War maamulka Khaatuma yaa diidan? Yaa dood ka qaba? Yaa mucaarad ku ah? Anaa hantiila ka ah, nina wixiisa ma mucaarado, laakiin siyaasigani maanta wuu yimi, berrina wuu tegayaa. Waxa laga hadlaya waa siyaasigan today jooga. Muhiimkii la kala gartaa qurux badan. Abiraa imanaya maanta, Jaacsiyaad baa fadhiya, berrina abiraa imanaya, Axmed Siciid baa imanaya. Macna ma samaynayso inaada siyaasigu wuu isbedelaya, laakiin maamulku isma bedelayo. Waa kuwa Nuur Axmedkuna ka fogow, warnaga waxaan ka fogaan mayne, ma idinkaanu idiga xidhanaa haddaba maanta o dhan ka fogow waadna leediine. Inaad dhegeysta, siyaasi baan ka hadlay, saddex qodob baan ka hadlay. Inaan system nin go'aan adag baa madaxweyne kuu noqda. Kow, nin wax kala jari kara, wax kala dili kara.
Ninkaa beeshiisa baa ka adkay baad naleediin madaxweynu ummadu noqonayaa. No, waxaa kama jiraan. Anyway, toobigaa waa ka gudbayaa. Anigu waxaan ka dhulbaan dhan horta qoladii jaacsiyaad qalbaddaa iska wada jabanba. Haddaad aragtaa, haddaad firdhiyaba soo wada qaado reer la yidhahdo Nuur Axmed oo iyagoo handaraaban oo mis fas, maxaa la oran jiray wixii wejiga lagu xidhan jiray? Maxaa la oran jiray? Ii sheeg. Face maski iyagoo xidhan bay Nuur Axmed soo gelayaan. Kow haa, kuwa halkan oo jaacsiyaadan weligood wax loo dhiibinaa iyagoo handaraaban bay ku soo gelayaan. Inaad siyaasiga iyo maamulka kala garta. Maamul Khaatumo State waa maamul aan hantiila ka ahay, mucaarad kuma yihi, ma ku noqon doono, weligeyna kuma noqon. Aabbahayna horgal ma noqon, hooyadayna horgal ma noqon, abtiyaashay horgal ma noqon, adeerayaashay horgal ma noqon, horgalna anigu ma yihi. Laakiin anigu haddaan madaxweynaha hadduu maanta nin barkada fuulo, dee runtaan u sheegayaa. Kaa jaacsiyaada joogana runtaan u sheegayaa. Maaha inaan qabiilka ku taageerayo. Inaan muhiimku waa intaa in la fahmo. Maamulkuna wuu hadhayaaye. Ninka maanta jooga wuu tegayaa, laakiin maamulku waa wax inoo hadhayaa. War ma beenba? Maalin dhaweyd Buuhoodloo dhan baa la shaambad lagu dhuftay. Yaa ka hadlay? Maxaa looga hadli waayey? Ma beenba? Buuhoodlaa la dabcan si siyaasadaysan in argagixiso lagu shaambadeeyo. Maxaa maamulku uga hadli waayey? Shalay baanu ogeyn oo dagaalkii Kalshaale aanu ogeyn oo lahaa waxa halka ka dagaalamaya oo argagixiso. Today ma qabiil baa dagaalamaya? Deegaanka iyo dalkaba maamul baa ka jira. Markii Buuhoodle lagu shaambadaynaya argagixisada, waxay ahayd in la yidhaha noo soo caddeeya, noo soo caddeeya meesha argagixisadu joogto. Rag baa intay halkaa ka ordeen is abaabulayoo iyagoo heshiisaan la garanayn oo gacan ku rimisa intay ordeen bay heshiis dad la galeen. Weerar ka qaado, waxay yidhahdeen adar may maqlas haa. Yagii bay xidhxidheen. Yagii markii la xidheen waxay yidhahdeen annaga dowladdaa nala og. Public bay soo istaageen, private kamay hadlin. Waxay yidhahdeen Firdhiyow, hawshan haddaad wax ka og tahayna noo caddee. Public soo istaaga, waxaa tiraa anaa hawshaa mas-uul ka ah, haddii kalena kama midi falisa minaa dheh. Kamuu hadlin. Waa qodob. Deegaanka SSC Khaatumo baa barsaab iyo guddoomiye loo magacaabay, kamuu hadlin. Hadda fiiriya, jifada isagu uu ka dhashay baa qoriisu soo qaato qaad isku dilay. Ma wuxuu awoodi waa intuu ciidan ku saaro inuu baabiiyo oo yidhaa waa idilaynaya ama qolkaa galo heshiiya? Intay baqaan oo iyagoo xishoonaya, ilmaadeer baynu nahaye, ninkana yuusan inan layna, aynu luuqa isla galno, iyagoo xishoonayay meel iman lahaayeen. Niyow, dowladnimadu waa taa. Maamulka Khaatumo cid diidanna ma jirto, qof mucaarad ku ana ma jiro, laakiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa fashil niyo annaga hadda Hadalkayga
Jaaco marka dhimaysid soo hordhig, soo hordhig marka dhimaysid.
Ha, hadalkayga waxaan kaga baxayaa SSC Khaatumo waa muqadis, dhiig bay ku dhisantay, dhiig bay ku joogtaa, wiilal cadcad baa u baxay. Ta laga hadlaya waa taa. Anu toobiga ninkaasaan siinayaa, kadibna waan ka baxayaa. To cajiladan aan idiin daaraya, cajiladan aan rabaa inaan falaqeeyo. Bal tan ila yar eega raano waa ku
Ba horta abays yarasu garaad yarasu.
Qaata, qaata, qaata. Video halkaan idiin daari lahaa. Qaata, qaata, habaynayo.
Ba horta videoga inoo hay niyo, horta waa idin salaamayaa.
Qof mobile kala hayo ii daarayo ii sheeg.
Baryahan meesha maan soo gelin.
Kiisaan kuu soo diro, WhatsApp kuu soo diro. Dayacu ma haysaa mool kale? Ah, garaad inaan anna iPadka kuma diri karee, bal uu iska qaata.
War ma lay maqlayaa?
Raan baynu siinaynaa.
Wale waahi soo celi boqor soo celi.
Raan bay in badan saarnaa. Raanan soo noqo inaad raalli ahaw.
Wale ni waxaan moodayay in mar dhow soo koray odaygu soo celi.
Bal sii dhawaaye inta soo celinayo.
Intaa hadle waa intaasoo dhammaynayaa, siida. Siida.
Qoorka sii daa inaad. Qoorka sii daa buuhan.
Ni horta waa idin salaamayaa. Kale waxa laga yaabaa jaac inaanu meelaha qaar aan xoogaal ka hayn arrinta Jaac Siyaad iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu dee go'aan buuba ka qaatay arrintaasoo dhulbahantaha kaleba hor istaagay. Anigu madaxweynaha ma dhaliilsani marka waxyaabo yar loo eego. Sideedabana wuxuu markuu curdin yahay ee uu cusub yahay dhaliilooyin uu yeelanaya, laakiin waxa wanaagsan la toosiyo. Beerta qofku markuu beerayo, haddaad tidhaahdo meel kaynaan beer ka sameynaya, horta intaanaad beerta sameyn dhulka sahmisid, kadib waa inaad preparation waxa la idhaahda baa jira. Marka waa la diyaariyaa oo dhirtaa laga jaraa.
Kadib haddana dhirta hoose gufida iyo waxaa la dhahdaa laga saara. Cagaf baa loo keenaa, cagafta ciidda jilcisa, kadib baa la nafaqeeyaa, kadib baa markaa la shiniyeeyaa oo la beeraa. Marka intaa markaad martid, markaba dee lan guran maysid, haddana waad sugaysaa intay dhirta soo baxayaan, intay midhihii ka dhalayaan, inta midhihii laga guranayo. Marka waa process wey, waana waxay adduunyada ku dhisan tahay. Adduunyadu waa tacab. Adduunyadana iska imtixaana. Marka inaad imtixaanka martid waa khasab, waana wax aan la dhaafi karin, oo sida ay khasab u tahay in maxay ahayd kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kastaaba ay u dhimanayso, ayaa khasaba inaad imtixaan martid. Marka horta dee deegaankeenu wuxuu ahaa deegaan 30 years laga shaqaynayay inaanu maamul ka dhalan. Labada maamul ee hareeraha naga xigaana ay ka wada shaqaynayeen oo meel kasta ay waraaqa dhigeen, ay yidhaahdeen meeshaas waa dhul dispute area, annagaa isku haysanaa. Meel Somalilandna ay ku shaambadayn jirtay bay ahayd argagixiso. Sidoo kale maamulkii Puntland ee waqtigii Aranjan, weliba ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Faroole, uu dhowr jeerba meel kasta u qor yidhi dhulka argagixisaa joogta. Somaliland afkan may odhan, waa la baray, Puntland baana bartay oo tidhi SSC iyo waxaa halkaa jooga argagixiso. Inaad ogtiin mooyaane, 2019kii ma filaya mar uu Siciid Deni hadlayay isaga laftirkiisa.